أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كراهية بيع ما ليس عندك. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray waa daliil ahaan fii karaahiyati beyci maa waa wixii laysa cindaka agtaada aan ku sugnayn, aanad markaa lahayn adigu, iibin laba iibiyo karaahiyadeed. Kolley karaahiyaduna saan soo marmarnay waa taxriim bay meelahan tahay. Macnaha baabkuna waxa weeyaanuun shakhsiga xadiidka ay noo caddayn doonee shaqsigii wax iibinayey oo dee cid wax ka doonaysa ay u yimaadeen, wixiina isaga agtiisa kuma sugno, markaa ma hayo, milkigiisa wixii kuma jiro, laakiin dee magaaladiiba waa uga helayaaye. Markaa uu ruuxii oo wixii aanu milkigiisa soo gelin oon isagii aanu hayn uu ka iibiye markaa wixii dabadeedna uu suuqa galuu shaygii soo iibsaday, isagu markaasaa gacanta uu kagaba geliyo. Bal taas baa macnaha uu yahay beycu maa laysa cindak. Xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Hushaymu can Abi Bishrin can Yuusuf bni Maahaka can Xakiim bni Xisaamin qaala annahu qaal. Kolley rijaasha sanadka ee saxaabiga bal inta kale horta waan soo wada maray. Abubishrinna waa nin taabiciintii yaryarayd ka mid oo Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibnu Abi Waxshiya la yidhaha, kunyadiisana aada loogu yaqaano. Xakiim ibnu Xisaamna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, waa dadkii fatxu Maka hore uma islaamin, muhaajiriintiina ka mid maahay, waa fatxu Maka ayuu islaamay. Xisaamkani waa Xisaam ibnu Khuwaylid, waxay walaalayihiin Xisaam Khadiija bintu Khuwaylid oo Khadiija uma almu'miniin ayaa idda u ah Xakiim. Bal horta taasba weeye. Arrinka kale jira jamaaco saxaabada ka mida ay culimmadu tiriyaan ee kutubta ku soo arooriyaan oo yidhaaheen 120 sannadood bay gaadheen, 60na islaamkay noolaayeen, 60na waa filjaahiliya, ayuu ka mid yahay isagiyo Xasan ibnu Thaabit shaacirkii rasuulka Ilaahiya salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Weliba arrin ay isaga u gaaroy sheegaanna waxaa kaba mid ah inuu ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Hooyada halkaa ku jirta ayaa dee foosha qabatay hooyadiioo markaasuu halkaa ku dhashay, oo dee waa wuxuu kaga duwanya dadka kalena oo cid kaleoo la og yahay oo Kacbo dhexdeed ku dhalatay ma jirtee. Bal arrinkaasna waa mid ee waa saxaabiga jaliilka ah. Wuxuu yidhi markaa qaala saxaabigaas. Arrin kale, Xisaam iyo Xaraam labaduba kitaabka way inoogu sugan yihiin iyagoo magacyo ah. Xisaam iyo Xaraam waxay kale yihiinna hadduu waxaa la eegayaa ruuxa magacan leh hadduu Quraysh yahay, malaa reero kale oo dee iyaga ku dhowaana way jireene, magacaasi Xaraam lama baxane waa Xisaam iyada. Hadduu magacu ninku shaksigani Ansaar yahay, ina kutubtaaba qalad dhici karaa, za'da yaradaa isweydaaran karta. Hadduu shaksigu Ansaar yahayna iyagu Xisaam kuma jiro Ansaar ee Xaraam baa magacyadooda ku jira, sida Cabdullaahi ibnu Xaraam iyo dadkii la midka ahaa weeye, Umu Xaraam iyo adugu bal markaa waa dad fara badan oo Xaraam. Suyuudi baa wuxuu alfiyadiisa musalaxa ku yidhaa: kullu qurashiyin xisaamun wahwa jam wamaa min alansaari xaraamu min calam. Ruux Soo Qurayshi isagu magacan haddaad suuradaa ku aragto Xisaam baad aqriyaysaa, wax kale ma aqriyaysid oo waa fara badan yihin. Ansaar markay noqoto waa xaraam magacyadooda, ismiga calamka ah ama kunya ha noqdo ama ismiye jiraayo. Bal taasna waa arrin kale oo inoogu yar tacalluqsan oo dee yar faa'iide ah. Wuxuu uhi saxaabigaasi qaala: ataytu waxaan u imi rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqultu waxaan idhi: yaatiinii waxaa ii imanaya alrajulu nin, ninkaasoo yas'alunii i weydiinaya, waa maxaala kownii yasalunii min albayci. Kole halkan waa lafdigani waa masdar, laakiin ism mafcuul baa loo jeedaayo, dee iib maaha wuxuu weydiinayaaye, waa min almabiici weeye, wax dee la iibiyo oo dee shaya ayuu weydiinayaayo, maa laysa cindii aniga markaa aanan hayn. Abtaacu low hamsadiisi fahamkaa qadaran, abtaacu miyaan u soo iibsadaayo lahu isagaan uga soo iibiyaa min asuuqi, uma bacdigeed abiicuhu aan kaba iibiya, ma intan suuqii markaa shaygaa ka soo iibiyo ayaan kaba iibiyaa. Lafdigan uma abiicuna sida shaarixu leeyahay Abu Daa'uud iyo Nisaa iyo Ibnu Maaja iyo riwaayadooda may dhicin. Haddii dee arrintu ay tahay ruux baa kuu yimi oo waxaad tirtay horta suuqii baad tagtay, wixii baad soo iibisay, isagii baad dib uga iibsay, taa wax maxduuro sharciga ku sugani ma jirto, wax dhibay taasi leedahay ma jirto. Laakiin macnuhu waa maxay? Abiicu halkan waxaan kuma fasiraynaan markaa gacanta ka geliyaayo, siduu shaarixuba leeyahay, oo ah ruuxii kuu yimi ee yidhi waxaas wixii oonad hayn baad ka iibisay, caqdigii baabad kala qoro aad ka iibisay, dabadeedna waad baxdayoo waad soo iibisay wixii isagii oo dee markaasaad gacanta ka gelisay. Marka aad caqdiga saxeexaysan ama iijaab iyo qabuul ku dhacayay, waxaan milkigaaga kumay jirin, gacantaada kumay jirin, inaad heliyo in kalena war looma hayo. Taas weeye xadiidkii oo waxaan markaa milkigaaga ku jirin ama aan gacantaada ku jirin adigu milkigaaga, iyada markaa ha iibinin, ee ruuxii waad iska dibdhigi kartaa oo dee ama ballanqaad baabad siin kartaa, mar dambe ayaabad markaad soo iibisee dee uu ku yimaado ayaad ka iibin kartaa, laakiin waxoonan gacantaada ku jirin oonad lahayn ha iibinin. Laa tabic maa laysa cindaka. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin, baabka waxaa ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Camrin warinayo macnahan intani ay kuba timi. Waxaa ii taalla aniga matniga Cabdullaahi bni Cumar baa ii taalla, sharaxana saasunbaa ii taalla. Ee Cabdullaahi bni Cumarna ma ahe, waa Cabdullaahi bni Camrin. Xadiidka inoo soo socdaa waa Cabdullaahi bnu Camrin weeye, Cumar ma aha. Horta xadiidkuna waa inoo imanayaaba, baabku inoogu imanaya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba can Yuusufa bni Maahaka can Xakiim bni Xisaamin qaala: nahaani uu nahiyeeyo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, an abiica inaan iibiyo maa laysa cindii, waxaan agtayda ku sugnayn inaan iibiyo ayuu waxa weeye rasuulkii Ilaahay igaba nahiyey. Bal xadiidka iyo kalaamka iyo umuuru way noo socon doonaan, walo aniga aad mooddo waxyaalo kala horhoreeya ay jiraanoo dee sidiisa saa uu iigu yaallun baan u aqriya, haddii kale lama ismageyntoodii baa yar adkaanaysa. Bal xadiidka maxaa inoogu sugan? Waxaanad adiga milkigaaga ku jirin nahyin laynaga nahiyey, nahyiguna waa litaxriime inaad iibiso, taas baa inoogu sugan. Kolley waxyaalahan la iibiyaana waxna waa waxay beeca cayaan yidhaahaan, waa cayn muuqataa la iibinaya ama shaygan baad iibinaysaa. Waxna waa beeca salam laba yidhaaho oo wixii maba haysid, ruux baa kuu yimi, waabaad u diri doontaa, markaa waxaad ka iibinaysaa wax tilmaan leh, sifadii baa isla garanaysaa nooca oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa. Marka waxaas adigaa lagaa doonayaa, isagu imaka waa shay mawsuuf bidima oo waa beecan salamka la ydhaah. Labadaasaa horta kala jira. Markuu beecu salam yahay, dee iyadoo xukum kaluu leeyahayoo wixii adigu tilmaan lagu kala iibsanayo layidhi waxaan kaa rabnaa shay wasfigiisu kaa yahay, noociisu kaa yahay oo la tilmaamay tilmaan dee jahaaladiisa lagaga baxon muran kaba imanayn, waqtina la qabsaday bil dabadeed ama 2 bilood dabadeed ama intaas in la keenayood u keenayso, Kaasi waa beeca salam laba yidhaaho, isagu waa beec jaa'ise, shuruuddiisa gaarkuunbuu leeyahay, oy kaba mid tahay lacagta markaa in la bixiyo. Amaa markay beeca acyaan iyo shay muuqdo oo la leeyahay shaygaasaan kaa iibinaya, beeca alacyaan iyada maxaa shardi ah? Wax gacanta milkigaaga ku jirood adigu leeday inaad iibiso. Wax markaa aad dib suuqa uga doonto waxa weeye iyada taasi ma bannaanaanayso. Kollay qararkii aynu xalay soo marray iyo waxyaalaha ku imanaya wixii waaba isbedeli karaa. Ciddii aad ku ogeydba waxaa dhici karta inay dee iyaguba ay arkaynay sidooda u iibiyaan. Marka iyadoo iibkii dhacay haddana wixii inuu sidii noqon waayo, dee wixii nisaac iyo khisaam kaba imanayana shareecadu had iyo goor sida xalayba soo marray way hor joogsataa. Marka beecaas ma bannaan. Bal waxaa jirta bunugtan islaamigii waxyaalaha dee imaka u badan mucaamalaadkooda u badan waa beecan almuraabaxa laba yidhaaho. Muraabaxana waa waxa la kala iibsanayo oo laysla og yahay, raasamaalkii iyo ribxigii labadaba laysla og yahay. Maaha wax cusubee hore ayuu u jiray oo dee kutubta fiqiga haddaad qaato kuwooda roonroonba baab muraabaxa iyo markaa tawliye iyo wadiico iyo anwaacdaa ay buyuuc alamaana yidhaahaan way ku sugantahay, laakiin dee hababunbaa imaka soo kordhee asalka muraabaxa waa wax jirta. Akhdaada dhaca iyo qaladada dhacana waxaa kaba mid ah ruuxii u yimee wax doonayay, ama gaadhi ha noqdo ama kale ah. Shardigu waxa weeye arrintan laa tabic fiimaa laysa cindak. Marka ay u yimaadaan ee ruuxii wax doonayo, dee waa hadalunbaa ka dhaxeeya iyo bal horta inay isgartaan iyo ama waxyaalahaasaan doonaya, iyagana shuruudahoodii ay dhammaystaan. Marka marxalada waxaa la yidhaha marxalat almuwaacada, waa ballanqaad iyo tafaahumuun, caqdi la kala saxeexanayaa ma jirto. Markaa dee markay geesaa guud ahaan iskuba afgartaan, bankigii waa dariiqa saxan, bankigii waxaa tegayaa dee meeshii uu yaallay shaygaasi. Hadduu isagu u tilmaamana ba'si kuma sugna, kol haddaanu heshiis hore soo gelin isagu ba'si kuma sugna. Isaga markaa wixii iibsanaya, markuu iibsadee wixii gacantiisa soo galaan, markaasaa imanaysaa marxaladii iibku. Taa hore tafaahumunbay hayd, markaasaa iibkii la kala qoranayaa inay wixii markii hore muu lahayn imika markuu yeeshay buu iibin karaa xaggii sharciga. Taasi waa dariiqa saxan. Laakiin akhdaada dhacda maxaa kaba mid ah iyadoon layslaba gaadhin oon banku wixii soo iibsan inay dhacdo awqaadda qaarkeed, waa akhdaa dhacda in ruuxii iibkiibaa markaa la kala qorto. Arrinkuna muxuu noqon? Laa tabic fii maa laysa cindak baa lagu dhacaya. Ay tahayna dadka la tacaamulayaana inay ogaadaan, waayo bashar weeye camalku dee qalad jawaanib kala duwan ka yimaadaa, qalad waa imanaya iyadoo nidaamku islaami yahay. Bal waa waxyaalaha akhdaada buyuucda muraabaxada gala oo intaan iibkii bankigu soo iibsadayba la gaadhin, aanu wixii soo iibsan hadduu iibkii la kala qorto, iyada taasi waxaa lagu dhacayaa nahyigana laa tabic maa laysa cindak, waxaan agtaada ku sugnayn ha iibinin. Dariiqa saxana muxuu yahay? Intaa hore waa tafaahum, waa ballanqaadun, iyaguna ay waanu kaa iibin doonaa haddaan soo iibsanno, isaguna waan de ka iibsan doonaa, intaas weeye. Oo de markaa dabadeed intay tagaan oy wixii soo iibsadaan, markay iibsadaan ee uu gacantoodii galo, in dee markaa ay ruuxii ka iibiyaan oo halkaa ribxigii ay doonayeenna ay dee ka heshiiyaan. Kollay muraabaxa markuu yahay uu og yahay ruuxan camiilkii maxaa la soo siiyey, imisuu ku joogaa, imisaase ay ka macaasheen intaas, waayo beecan baa beeculamaana la yidhaaho arrinkiisa ah in waxaa laisla ogaado labadii dhinacbe. Bal markaa taa weeyo, waxaanad markaa agtaada ku sugnayn ha iibinin. Rasuulka Ilaahay taasuu yihi laa tabic maa laysa cindak. Tanna wuxuu iga nahiyey an abiica maa laysa cindii. Waa laba xadii, waa xadiidkii unoo laba dariiq leh. Qaala Abu Ciisa wa hada xadiidun xasanu saxiix, bayna qowseyn bay saxiixii taallaa, waana nuskhooyinka qaarkood wax dhacay, dee nuskhooyinka qaarna mala waa san xasan in la yidhaahee hada xadiidun xasan. Wa fi lbaabi, arrintii unbaa ii soo noqotay markii hore, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Cumarna way taalla, waa Cabdillaahi bni Camrin, way noo soo socdaan. Haddaba bal intaanu kaa gelin waxa uu xadiidka Cabdullaahi bni Camrin dabadeed ayuu xadiidkan Xakiim iyo umuuro kuba tacalluqsan iyo sidii laguba wariyey iyo waxaasuu ka hadli doonaa, dariiq kalena uu keeni doonaa.
Laakiin maxaa aniga meeshii jira? Xadiidka Cabdullaahina waa ka soo horeeyaaye, hadal Axmed iyo Isxaaq iyo ay leeyihiinoo bal xadiidkaa dambe ay ahayd inuu kaba dambeeyo ayaa igu sugan. Dee imika si aan idhahaa ma jirtee, bal waa eegan doontaan cidda tartiibtoodu ay taa ka duwantahay, waayo maxalka hadalkaygan, hadalka ii soo socdaa maxalkiisu waa dambeeya. Waa xadiidka laa yaxilu salafun wa beycun iyo macaanidii soo gelaysay. Qaala Isxaaq ibnu Mansuurin: qultu liaxmeda, aduu halkaa ugu xigaa soo ma jirto? Muxuu idinku xigaa adigoo sidaas ayaa kale saasa? Qaala Isxaaq ibnu Mansuur, isku mid baynu waa inshaale. Bal hadda waa hadal soo taqadumay imaka, dee ma rogrogi karee, waan eegi doontaano, waa isku soo dhici doonaa. Qaala Isxaaq ibnu Mansuur: qultu liaxmed, Axmed baa waxaan ku idhi: maa macnaa nahaa can salafin wa baycin? Waa xadiidka inoo dambeeyo ay ku sugan tahay ama salaf iyo beec ma bannaana. Dee xadiidkaa sharaxiisna waa inoo dambeeya. Macnihiisu, Isxaaq ibnu Mansuur waa nin Isxaaq ibnu Rahawey iyo Imaam Axmed, Yaxya ibnu Maciin iyo su'aalale oo nin hiqa oon hore u soo maray. Qaala wuxuu uhi: an yakuuna, waa inuu yuqriduhu, mid amaahiyo, qardan, uma yubaayicuhu, uu haddana isagii kula mubaayacoodo, caleyhi korkiisa, beycan beyc, yasdaadu caleyhi, wax ku biirinayo. Bal waa xadiidka inoo dambeeya. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay inuu yidhi: laa yaxilu salafun wa beyc. Salaf oo bal qardigii haddaan ka dhigniyo amaah iyo iib dee laysku xidhay oo isku ladhani ma bannaana. Marka muxuu Imaam Axmed kuma fasiray? Ruux buu amaahinayaa, ka soo qaado waaba isagoo 10,000 oo faran amaahiyey, mithaal ahaan baan soo qaadanay. Ninkii uu 10-kaa amaahiyey ayuu shay kale ka iibinayaa, shay kale oo welibana qiimihii uu suuqa ka joogay kama iibinaye, waa ku kordhinayaa liajli qard. Arrintan baa jirta, qardigan baa isaga nafci soo waxbuu siiyey, waa kan wax amaahiyeye, wax kaluu ka iibinayo ayuu qiimi ku kordhinaya. Markaa qardigii baana u soo jiiday nafci iyo waxtar aanu markii hore lahayn. Taasoo kale waa salaf iyo beec. Waxaan iyaduna bal markaa haddii wax tafsiir kale uu leeyahay bal xadiidku waan arki doonaa marka dambe. Wayaxtamilu, waxa suurtagala, an yakuuna inuu ya yusrifu ilayhi fii shayin, macnaa waa baabkii salam, ama bal yusrifu inuu amaahiyo ilayhi xaggiisa fii shayin shay oo ama uu salam ahaan uba siiyo. Fa yaquulu, uu yidhaaho: in lam yatahaya cindaka, haddii waxa aad weydo waqtigii da ay ku heshiiyeen inuu helo, waqtigaasi aanu kuu suurtogelin, oo ama waqtigaas ama waxaan inaad ii soo celiso haddaan amaahidii caadigaad ka dhigna aad hore u weydo, fa huwa beycun calayka. Waxani beycun bimacnaa mabiicun weeye, waa wax lagaa iibinayo shaygaa aad qaadatee uu amaahda marka hore u qaatay ee ahayd inuu soo celiyo ayuu leeyahay. Haddii dee waqtigii lagu ballamay uu suurtogeli waayo, khalaas, waa iib, oo markaa salaf iyo iibba halkaasna ku kulmay ama amaahiyo iib. Qaala Isxaaq yacni bna Rawahi kamaa qaala, isaga Isxaaq markii la weydiiyey saa Imaam Axmed unbuu kuba fasiray. Qultu, waxaan ku idhi liaxmeda: wa can bayci maa lam yutadman. Waxa bal si aan uguba soo noqdo xadiidkan, waayo aan u boodayaayo intan waan u kaadsanaya, waayo xadiidkii ayay tafsiirkiisii tae, bal aan xadiidka iska aqriya, waayo saasaa iiga dhib yar ama fahamkii u dhib yare. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaثna Ayuub qaala xadaثna Camr bnu Shucaybi qaala xadathanii abi can abiihi xataa dakara Cabdallaahi bna Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal kolay rijaasha waynu soo wada aragnay, malaa nin keliya mooye. Waxaa laakiin caawa aan arkaynaa, awal hore waxaan soo arki jirnay ina kitaabka way ku soo noqnoqdaan, nusqa fiqhiyaado fiicanna waba weeye iyo kutubtaa sunantaba, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, intaasaan arki jirnay. Horena waxaan ugu soo fasirnay can jaddihigaasi inuu saxaabiga Cabdullaahi bnu Camrin, habeen dhoweyd baaban haynay, oo can jaddihi damiirka ku jiraana Shucayb u laabmayo, oo waa Shucayb awowgii oo Cabdullaahi bnu Camrina. Dee xadiidkiisuna waa xadiidkaa xasan maraatibta ugu sarreysa, barhkoodna ay saxiix yeelaan saa Tirmidi iyo. Laakiin caawa maxaa inagu cusub? Camr ibnu Shucayb muxuu yidhi? Xadaanii abi, waa Shucayb. Isaguna muxuu yidhi? Can abiihi, waa Shucayb aabbihii Maxamed baa la yidhaahaa, Maxamed ibnu Cabdillaahi. Isagiina markaa waa xataa dakara, waa aabbihiisii kale oo dee markaa Shucayb awowgayo saxaabigii Cabdullaahi bnu Camrin.
Bal iyadoon hore usoo yar sheegnay, kolley waa dee in waxyaalana idinkuna ay isla baadhaan oo baxsidaan way mudantee. Nushadan Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi waa nusqo axaadiidu xooga ayaa laguba wariyey. Damiirkana inta badan can jaddii wuxuu u laabmaa Shucayb buu u laabmaa. Markaa waa saddexun, Camar iyo Shucayb iyo awowga oo Cabdullaahi bnu Camrina, intaasay tahay. Bal sidaaba weeye caawa, laakiin waxaan arkaynaa inuu nin kale soo galay oo Maxamed oo Shucayb aabbihii uu soo galay. Aad bay taasi u yar tahay. Tirmidina halkanunbaaba kuba leeyay, Maxamed halkanunbuu ku leeyahy. Arrinta jirtaana sanadkan Camr bnu Shucayb ama nushadan can abiihi can jaddi, hadal baa culimmada jira. Intooda badani xujay ka dhigaan Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Barhkood baa maya yidhaahaa waa in la caddeeyo dadka la kala saaro, waa suurada nimaka aan hayne. Barhkood baa la yidhaha waa inay silsiladii dhammaatay yidhaahaan sida nimaka aan hayno. Laakiin inta badan dee waa wax la xujo. Wamaa rawaa Camru bnu Shucaybin can abih can jaddihi falakharuuna ixtaja bih xamlan lijaddihi cala asaxaabi waqiila bilifsaaxi wastiicaabi. Waaba meelahan aan hayno oo barhkood baa yidhi markay de xujo inoo noqonaysaa waa in hagaag loo caddeeya amase la dhammeeyo, sida nimaka teenna ay uguba dhan tahay. Laakiin waxaan leeyahay taa kalena waa hadalka labada beyd waxay ku sugan tahay Alfiyada Suyuudi ee mustalaxa. Bal maanta haddaba taasa inoogu sugan, dikrigana halkan buu ama riwaayada inoogu leeyahay. Cabdullaahi bni Camrin baa wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waana xadiidkii uu ina lahaa wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin ee halkaa Cumar ii qoraydeen lahayn waan saxaynaa. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yaxilu, xalaal ma aha oo ma bannaana, salafun wa baycun, waa salafun amaah iyo wa baycun iib maciisa maca salafa. Oo macnaa waxa weeyaan amaahdii uu xamaahinayay ayuu shardi raaciyey: waxaa waa inaad iga iibiso, waxaa waan ku amaahiye bishardi inaad waxaa igaba iibiso. Marka amaahdiibaa maxaa shardigan ayaa raacay, labadoodii baa laysku xidhay iyada. Marka caynkaasa taasi iyadii ma bannaana oo isagoo ama wax ka iibiyo laakiin ama shardiaya salaf ama intuu xamaahiyey shardiaya inuu waxuu kaba iibiyo. Bal tii Imaam Axmedna hadhow dib baan uguba noqon doonaa, dib baan uguba noqon doonaa. Walaa shardaani, laba shardina ma bannaana, hadalka Imaam Axmed bay nooguba sugante, fii baycin, beyc dhexdii ahaaday, oo beycatayni fii beyc ayaynu xalay soo maray, laba beycoo beeco dhexdeedii taa waa laguba fasiray. Tafsiirka kale ee Imaam Axmedna waa inoo dambeeyaa, laakiin laba shardi oo beec dhexdii dhacay iyadna ma bannaana. Iyada taa hadalka Imaam Axmed baan kaga hadli doonaa. Walaa ribxu maa, shay macaashkii lam yudman, aan dee damaanka ruuxa ku sugnayn oo hadduu waxani wax ku yimaadaan khasaarihiisa isagu aanu lahayn, damaankiisa iyo magdhowgiisa aanu lahayn, macaash laga qaataa iyadna ma bannaana. Suuradanna maxay noqonaysaa? Ribxu maa lam yudman, dee waa kan xadiidkani inoogu yimi, waana xadiid inoo suganba, dee axaadiid kale iyo waxyaalo kalena waa yimaadeen. Ribxu maa lam yudmanna, horta yudman ama damaanku waa shayganoo adigu hadduu wax noqdo ama khasaarihiisa aada qabto, waxaan adigu khasaarihiisa aanad lahayn, damaankaaga aanad ku jirin inaad ka macaashto, taasi ma bannaano. Suuraddu maxay tahay? Alaabbaabaad iibsatay, alaabtii aad iibsatay ruuxii aad ka iibsatay ayay bakhaarkiisii taallaayo, lamaad wareegin, wixii isagay taalo. Hadday imaka halkaa wax ku noqoto, dee adigu waxaad leedahay war ama alaabtii siiya ama dee lacagtaydii ii celiya, sababto damaankeedu adiga kugumu soo wareegin iyo khasaareed iyo magdhowgeedu ruuxii waa damaan albaayic bay ku sugan tahay. Ama shayga caynkaasa ee intaad iibsatay aanad weli la wareegin ee gacantaada aan soo gelin, ruuxii aad ka iibsatay agtiisa kuba sugan, haddaad tidhaaho waan sii iibinayaa, cid kalean ka sii iibinaya, khasaarihiisii wixii ma lihid, cid kalaa leh. Adigina waxaad doonaysaa inaad macaash ka qaadato, alaabtii bakhaarkaabay taallo, adigii baa doonay inaad sii iibso, cid kale ka sii iibso, taa ma lihid weeye. Ribxu maa lam yudman waana oo ujeeddadu waxaa lam yudman waxa keenaya wuxuu damaanka uu ku soo gelayaa qibdooda wixii uu la wareegay isagu gacantiisa ay soo galaan. Hadday gacantiisa soo galaan dee waa wixiisiyo waa taa, hadduu wax noqdona isagu ka xumaanaya. Laakiin waxaa nin kale gacantiisa ku sugan Hadhow hadduu wax noqdona isaga aan kan waxba soo gaadhayn, iyada macaash kama qaadan karo. Walaa ribxu maa lam yudman. Oo taasna waxaan idhaa kolkol akhdaa dee bunuugteenna kaba dhacdaa way jirtaayoo shaygii dee lagaba doonayey iyagoo waxa weeyaan hadday doonaan jeeggii ninkii siiyeen, laakiin ina aan la wareegin, haddii ay dee iibiyaan ee ka ribxi qaataan, walaa ribxu maa lam yudman. Horta marka la iibinayo qabdigaagaa la doonaya inaad adigu waxaagii qabdigaagii adigu uu soo galo, dee ashyaada qabdigeedna uu bedela, aqalka qabdigiisu iyo wax kaloo gacanta lagu qaadayo isku mid maaha oo isku qabdi ma noqonaysee. Walaa ribxu maa lam yudmanna taasba weeye, waxaad iibsatay inaad bakhaarkii ka qaadin ama meeshii kale aanad adigu kala wareegin ma sii iibin kartid. Horta gacantaada soo galo si markaa damaankiisa hadduu adigu khasaarihiisa iyo faa'iidadiisaba aad u yeelatid, alqunmu bilqurmi, khasaara iyo dee faa'iidadu waa isqaabilayaan. Markaa si aad khasaarihiisana dee faa'iidadiisa aad u yeelatid, waa in khasaarihiisana adigu qabtaa. Walaa beyc maa laysa cindak. Halkan weeye xadiidka Cabdullaahi bni Camrin ba intuu soo qaatay, waxaan gacantaada ku sugnayna iyada intaa waan soo sharaxnay, labadan baan sharaxnay, labada hore ayaan hadalka Imaam Axmed dib ugu noqonaya. Haddaba qaala Isxaaq ibnu Mansuur, qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka xikaan buu dib ugu laabmiyey. Isxaaq ibnu Mansuur baa wuxuu uhi: qultu liaxmeda maa maca nahaa can salafin wa beyc, waa tanaan soo maray. Salaf iyo beyc macnaheedu muxuu yahay? Qaala an yakuuna inuu yahay yuqriduhu mid amaahiyo qardan uma yubaayicuhu caleyhi beecan, haddana qardigaa korkii kula mubaayacodo wax adigu kaba iibiya, yasdaadu caleyhi uu qiimi ku kordhinayo. Waayo arrinka jira xagga sharciga, ama haddaad cid amaahayso amaamta waa wax ixsaan iyo wanaag loo galay, inaad adigu ka faa'iidood ama halkaas nafci aad ka hesho, inay samafal iyo ajri baad ku doonaysee, taasi ma bannaanaanayso, ribay noqotaa. Bal daabit baa jira ah, barhkoodna xadiitaan soo naqliyeenoo kullu qardin jara nafcan fahuwa riban, amaah kastoo ruuxa waxtar u soo jiida, nafci u soo jiidaa, ribay noqonaysaa. Oo haddaad lacagtii intaad amaahayso lacaga ay kuu korodho waa ribo, waa tan buu dee ribadiinu. Haddii bal waxa weeyaan ruuxii aad wax amaahaysa aad tiraa waaye hawshaa ii fuli, hawshaa ii fuli, ama waxyaalo kale, ama hadiye uu kuu soo diray aad qaadato iyo waxyaalo sidaas oo kaleo, iyaduna waxay noqonaysaa tan aan hayno, waayo qardi nafci hadduu soo jeeda waa tan. Marka halkan haddii dee salafkii uu beec dhaco oo nafcibaa ugu sugan waa taa macnuhu waa kaa buu yihi. Wayaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu yahay oo maxay oo in uu yahayba arrinkan oo beec iyo salafka dee mid horena waan soo fasira laguma fasiro, yuslifu ilayhi fii shayin, shay baabuu amaahinaya, fa yaquulu wuxuu odhanaya in lam yatahaya cindaka, waa waxaa celinteedu haddaanay suurto kuu sahlanaanin oodad markaa soo celin, fa huwa beecun caleyka, waa waxaan kaa iibinayo, beec buu noqonaya. Taasna waaba iyadna ixtimaal. Qaala Isxaaq yacni ibna Rawaxi kamaa qaala, sidaa Imaam Axmed yidhi ayuunbuu isaguna yidhi. Qultu liaxmeda, Isxaaq baa soo noqday, Axmed baa waxaan ku idhi wa can beyci maa lam tadman ama lam yudman, waxaan ruuxa damaankiisa ku jirin, wuxuuna damaankaaga wuxuu ku soo galaa markaad la soo wareegto. Haddaba markaa iibitaankiisa layska naahiyey muxuu yahay? Qaala Imaam Axmed baa wuxuu idhi laa yakuunu ma ahaanayo cindii agtayda ilaa fi dacaami, cuntadii un mooye, maa lam taqbid haddaan qibdoon. Kolley waa in masalo xagga qabdiga ku tacalluqsan oo ah waxaan aad iibsatay ee waxa weeyaan laguu diidayo inaad adoon kugu soo wareegin aada macaash ka hesho ama aada sii iibisaa, ma shay kastaba mise waa ashyaada qaarkood? Iyadoo axaadiidta qaarkood cuntada ama waxa makiilkaa ku soo aroortay ayay barhkood arrintaa ku koobaan wixii cunto ah oo dee aada iibsato aan kugu soo wareegin, haddaad sii iibiso can ribxi maa lam yudman baad soo geliyo, ma bannaana. Laakiin shaygu haddaanu cunto ahayn ama qolooyin kale waxaan la miiso ama keyl iyo miisaan ku dhaco aanay ahayn oo ashyaada kalea sida gaadhi iyo waxyaalahaas oo kale, iyada halkanima soo gelayso, way bannaan tahay. Waa taa dawaa'if culimmada ka mida. Laakiin maxaa jira? Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis Zayd ibnu Thaabit inuu tujaarta u diiday inay alaabtii ama silacdii buu ka cabiray iyagu ay iibsanayeen ay meeshii ku iibiyaan ilaa ay la wareegaan oo kale taasba. Marka maxaa qowlka kale jira? Waa san shaaficiyadii ama kala qabto. Ibnu Cabbaasna waatuu lahaa Waaxsibu kula shayin milahu, cunto isagoo sheeguu yihi shay kastaana waa la mid uun. Cillada marka halkan la eego oo waa wax kasta oo la iibsaday oon gacantaada soo gelin lama sii iibin karo, taas waa mid. Laakiin waa qowlkan qolooyinkii dacaam ku khaas yeelay ama makiil iyo wasni ku khaas yeelay, laakiin kan kale iyadoo axaadiisna ay nooguba timin lafdigaasi aanu kuba sugnayn, saxaabigaasna uu leeyahay shay kastaaba waa laba mid. Cillada marka halkan la eegayaana waxa weeye dee markaas koley iyo waxyaalihii lagu tacliiliyena ay keenayaan waa shay kastaaba waa la mid un. Waa tan imaka waa qowlkii bacdigaas. Qaala Axmedu idaa qaala hadduu yidhaah, qaala Isxaaqu kamaa qaala, isaguna sida Axmed yidhi un baan qabaayo, laakiin muxuu yihi waa fii kulli maa yukaala aw yusanu, waa raashinkiiba isaga bannaan waxaa la miiso ee miiskii dee inaga galaankii iyo saaciyo lagu miisan jiray dadkaas amase la miisaamo oo dhan ayaa iibkiisu ilaa la gacanta uu soo gacantaada uu soo galo aanu bannaanayn. Qaala Axmedu, Axmed baa wuxuu yidhi haddana wuxuu eegayaa walaa shardaani fii beecin tii weeye, walaa shardaani fii beecin. Idaa qaala hadduu yidhaaho abiicuka waan kaa iibinayaa haada thawba maradan, waa mara aan tollay baa buu yidhi, wa calaya khiyaadatu wa qasaaratu ama qasaaratu, qasaaratu baan idhaahe, aniga korkayga waxaa inaan tolo waa shardi, iyo maxaa korkayga qasaara kollay dee tay ku fasiraane ruuxanna bal waxa weeyaan qasaarada ay kaba dhigi jireen tabyiidu thawb bay odhan jireen, malaba habdee dharkoodaas ay u caddayn jireen weeyaan. Oo wuxuu leeyahay laba shaquu wada qabanaya, laba shardi, maradan waa kaa iibiyey, inaan tolaana korkaygay tahay, inaan ku caddeeyo waa qasaarada tay, bal maala idhahan qasara thawba macnaa bayadahu weeye, xirfadana alqasaara ruuxa caynkaasee shaqadiisu ay tahay, labadaa howlood inaan ka wada qabtaana korkayga weeye. Marka maxaa soo galay? Laba shardi, laba arrimood oo kalea iibkii raacay. Marka wuxuu ihi fahaadaakaasi min naxwi shardayni fii beycin walaa shardaani fii beycin tii buu naxwigii noqonoo kol haddii laba shardi soo wada galo oo bal maalan raashin baad ka iibsatay oo arrintu ay noqoto dee haddana heshiisku uu ahaa inuu bal waxa weeyaan horta isagu kuu ridqaba, haddii bal aad markaa waxyaalahan dee ama laga samaysto daqiiqdii uu welibana kuu qaado halkii kuu geeya, laba arrimoodba laba shardi bay noqotay. Taasoo kale ayuu leeyahy laa shardaani fii beycin uma bannaana. Imaam Axmed agtiisa labada shardi shardi keliya hadduu yahay waa bannaanye, ee laakiin jumhuur culamaa oo shaaficiyadii ay aimada kale kaba mid yihiin intooda badan shardi beec iyo shardi waa isla miduun, oo ujeeddadu haddii wax la iibiyo haddana wax kale la raaciyo lagu rooro shardi kale mid keliyaba haba noqotee beecaas inaanu ansaxayn weeye. Fahada min naxwi shardayni fii beycin. Waidaa qaala hadduu yidhaaho waa shardi keliyu isagu saaraya, waa cinda alimaam Axmed iyo qolooyin, abiicuka shaygan waan kaa iibinaya, abiicukahu waa thawbkan, wacalaya korkaygana waxaa khiyaadatu inaan kuu tolo, shardigaa keliyu yidhi falaa ba'sa bihi, kaasi dhib ma laha. Aw qaala wuxuu yidhi abiicukahu waan kaa iibin, wacalaya qasaaratu waa qaybtii kale inaan kuu caddeeyo bal taas tabyiidkiisa korkayga falaa ba'sa bih, inamaa huwa shardun waaxidun shardi keliya weeye. Qaala Isxaaqu kamaa qaala. Laakiin Imaam Axmed bal xadiidka daahirkiisa walaa shardaani buu kuba socday, ee bal waxa weeye un laakiin intooda badan culimmadu shardigee labada shardi may kala qaadin, ha isku waafaqeen wixii laba shardi uu raacay iibkiie, shardiga keliyana agarkoodu iyagu waxay ku tegeen xadiid yimi naha can beycin wa shardinoo iyadna inan macnaha waxani inay kala madax bannaanaadaan oo waxaan inay qayb samantii ka mida eeg shaygan iibkiisii lacagtii la kala siistay, marka waxyaalo kale la shardiyo samantii halkanna waxbaa raacay oo tan halkanna saman baa jirta aan jahaaladii ay kuba sugan tahay. Bal markaa shardiga keliyana culimmada intooda badani way kuba tagaan inaanu halkan bannaanayn. Qaala Isxaaqu kamaa qaala, waa sidii Imaam Axmed yidhi. Qaala Abu Ciisa, bal intan kolley waxaad moodaa tartiibtaani uu kitaabku caawa ma aha calaa maa yuraam eh, waxaan ku laabmaynaa xadiidkii Xakiim buu ku laabmay. Xadiidkan intanna waxaan leeyahay hadalkan Imaam Axmed dee xadiidkan buu ka dambeeyaayo hadduu barhkiina ugaba saxantahayo, waayo xadiidkan buu hadalkani kuba xidhan yahay. Qaala Abu Ciisa xadiidu Xakiim ibni Xisaamin xadiidun xasan, dee waana la saxiix yeelayba. Waqad ruwiya canhu min gayri wajhin, dariiq wax ka badanna Xakiim waa lagaba wariyey. Warawaa Ayuub Sakhtiyaaniyu wa Abuu Bishrin can Yuusufa bni Mahaka can Xakiim bni Xisaam. Ayuub Sakhtiyaani, Abuu Bishrin Jacfar Labada sanadba way noogu kala sugnaayeen labadii xadiid ee marka hore aan soo maray. Ka horena waxay noogu sugnaa Abi Bishrin can Yuusuf, ka dambena maxaa inoogu sugnaa? Ayuub can Yuusuf, taasaa inoogu sugnaa. Labaduba way wariyeenoo waxay ka wariyeen can Yuusuf ibni Mahaka can Xakiim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxu uhi: warawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyay Cawfun, waa Cawf Alacraabi, wa Hishaam bnu Xasaan, waa laba noo isku dabaqaa, can Ibni Siriina can Xakiim bni Xisaamin can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa sanad kale oonu Yuusuf ibnu Maaha kuba sugnayn, oo Ibnu Siriin baa iyo muxuu xadiidka ka wariyey? Xakiim ibnu Xisaam. Wuxuu yihi imaamku: wahada xadiidun, kan marka la eego Moxamed Ibnu Siiriin iyo Xakiim aanay cidi u dhaxayni, xadiidun mursalun, waa xadiid inqidaaca ku sugan yahay, kala go. Mursalku kolkol ahlulxadiid intooda badan waxay kaba dhigaan xadiidka saxaabigiisu aanu joogin, sidaa saaxib Albayquniya ulaa wa mursilun minhu saxaabiyu saqad. Laakiin fuqahada waxa u badan inay mursalka inqidaac dhammaantii, kala go' dhammaantii oo sanadka ay mursal yidhaahaan. Tirmidina way ka soo noqnoqotay iyo qolooyin kaloo asxaabu sunana inay dee axaadiida san ah iyadoo imaka saxaabigu joogo, laakiin inqidaacun ay tay kay munqadac odhan jireen muxadisiintu, inay mursal kaba cabiraan, oo imaka waa munqadic baan kuba fasiraynaa. Muxuu munqadic u yahay? Kala go' baa sanadkan ku sugane. Inamaa rawaahu Ibnu Siriina can Ayuuba Sakhtiyaani can Yuusuf, sida jirta ee dadka kale ay kaga wariyeen. Ibnu Siriin Ayuub Sakhtiyaani buu ka wariyey, isagaana ka yar ka weynaaba, can Yuusuf ibni Mahaka can Xakiim bni Xisaam. Marka halkan Ayuub baa dhacay iyo dee Yuusufa waa kuwa ka dhacsan weeye. Xadaana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu, bal wuxuu inoo sheegayaa kii Ibnu Siriin eh, wacabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu, Abu Sahlin wagayru waaxidin, dad tacaduday baa xadiidkan ka maqluu leeyahay. Qaaluu xadaana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarithi can Yaziid bni Ibraahim watustari can Ibni Siriina can Ayuuba can Yuusufa bni Maaka. Waa kan eeg, Ibnu Siriin Ayuub buu ka wariyay, Ayuubna Yuusuf. Iminkaa Xakiim yimi, kii horena waxba umay dhaxayn. Can Xakiim bni Xisaamin qaala: nahaanii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa iga nahiyey, an abiica, inaan iibiyo, maa laysa cindii, waxaan gacantayda ku sugnayn oonan weli soo milkiin, milkigayga aan ku jirin inaan iibiyo, taas uu iga nahiyey. Dee carab waa yahay oo waa taas, waa waxaan mamluuga, beyc maa laysa cindahu, waa taa aynu soo haynay. Qaala Abu Ciisa: warawaa Wakiicun hada alxadiida can Yaziid bni Ibraahim can Ibni Siriin can Ayuuba can Xakiim bni Xisaam oo Yuusuf maqan yahay, walam yadkur fiihi can Yuusufa bni Mahaka. Wa riwaayatu Cabdi bni Samid, waa teennaa hore ee Ayuub can Yuusuf can Xakiim arrintu ay ahayd, Ibnu Siriinna ka dambeeyey ka horeeyo, ayaa asaxu, sixo badan. Waqad rawaa Yaxya bn Abi Katiir hada alxadiida can Yacla bni Xakiimin can Yuusufa bni Mahaka can Cabdillaahi bni Cusmata can Xakiim bni Xisaam. Waa macnaa sanad kale oo Yuusuf bni Haka iyo Xakiim loo dhexeeyo. Yacla bnu Xakiim iyo Cabdullaahi bni Cusma, Yacla waa nin hiqa ah, laakiin Cabdullaahi bni Cusma barhkood way daciifiyaane. Labadooduba mucallaqan bay kitaabka ku leeyihin. Waa lafdigana waa mucallaq, sanadku mawsuul maaha, kitaabka halkanay ku leeyihin can Xakiim bni Xisaamin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu ihi bal sanadkii iyo howlihiisii iska dhaafo, walcamalu, camalkuna waxa weeye, calaa hada alxadiidi, xadiidkan siduu inoo keenayo, cinda akari ahlicilmi, ahlucilmiga guud intooda badan agtooda, oo maxay ah? Karihuu, culimmadu waxay manciyeen ama ay naceeno, waa karaha taxriimbe, an yabiica arajulu, ninku inuu iibiyo, haweenaydna waa la mid eh, maa laysa cindahu, waxaan agtaada ku sugnayn, milkigaaga aan ahayn, adigu aada iibisay, wixiina aanu beec salam ahaynee beec cayneed yahay, taas way kareen. Halkan aktar ahlilcilmi buu yidhi, laakiin kolley nadar baa ku sugan oo dee khilaaf halkan lasoo naqliyey maba jirto. Bal Ibnu Qudaama kitaabkiisan Muqniga wuxuu idhaha: walaa naclamu fiihi mukhaalifan lixadiidi Xakiim ibni Xisaam, cid khilaafsan xadiidkan Xakiim ibnu Xisaam anagu ma ogin buu yidhaahaayo. Bal waxaan leenahay waa caamatu ahlilcilmiba qowlkoodoo wixii aan milkigaaga soo gelin ha iibinin. Waata maa jaa. Bal baabka intaan gelin waa meel yar, waxaa laga yaabaana inuu idiin saxan yahay oo anigu baan idiin sheegaya hadday cidiila mid noqoto. Markuu dhammaynayo sharaxaas, Xaafid Ibnu Xajar buu talkhiis ka soo naqliyo, Cabdullaahi ibnu Cusmuu kaba hadlayey, qolooyin aada u daciifiyuu kuba radiyeyna way jireen ama jahaalo sheegow kuba radiye. Waa sadarka ugu dambeeya sadarka ka sarreeya.
Wuxuu Ibnu Xasmi annahu qaala huwa majhuulun wa huwa jarxun marduudun, xaafid baa leh. Marka waxaa ii taalla faqad rawaa cinda halaathatin, dee waa canhu bay noqon, sax weeye, cindaa ii taala halkaase, laakiin sababka waa saa idin taallo, canhu halaaatun weeye, halaaatuna faacil bay, marka cidda ila mida unbaa saxanaysa. Faqad rawaa canhu halaaatun waa faacilkii, rawaana halaaatun weeye. Baabu maa jaa fii karaahiyati beyci lwalaa'i wa hibatih. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii karaahiyati beyci lwalaa. Karaahiyada halkana baabkan taxriim weeyaane, beyc lwalaa'i walaha in la iibiyo iyo wahibatii in la isa siiyo, waa mancintii shareecadu manciday, beec baadilan oo noqonaya. Alwalaa waxa weeye, dee imaka waqtigeennan ma jiree, berigaa hore addoommaa jiray. Addoommadna markan ay addoomaa yihiin dee xoolo kaley ahaayeen, waa la iibinayey, la kala dhaxlayey, laysa siinayey, la adeegsanayey, xaaladoodii oo basharnimadoodiiba dee wax muuqata ama dee bashar way ahaayeen, laakiin dee saas arrintooda ahayd sida xoolo oo kale in loolaba dhaqmo. Marka dee ta haddaba ruuxa addoonka ah haddee cidi xorayso, abaal aad iyo aad weyn ayuu ruuxaasi u galay. Waa nicmo iyo abaal laysu galo kii ugu weynaabuu u galay. Kol hadduu xoreeyo dee ruuxii ahaa markii qablalcidqi ahaa waxaa la leeyahe la dhaxalaye suuqa la geynaya, saylada inta la geeye la kala iibsanayo, ayaa basharnimadiisii iyo ibnu aadamnimadiisii ayaa u soo noqoto. Waa ruuxaas dee isagii waxle milki ma lahayn, waxaa waxleh ee dee adigu arrimihiisu ay u dhan yihiin, taas bay noqotay. Haddaba abaalkaas baa waxaa la yidhahaa xidhiidhkaa labadooda ka dhaxeeya ayaa alwalaa laba yidhaahaa. Waataan arkayna mowlaa fulaan iyo taas. Dadkan xataa culimmada in badan oo ka midii dad addoomma ama abooyaashood hayn ama iyagu ahaa ee la xoreeyo, reerahan loo tiiriyey waa reerihii walahooda lahaa oo alqurashiyu mowlaahum baad arki, alansaariyu mowlaahum. Haddaba arrinkaas baa ay tahay wuxuu noqdaa ruuxan uu xoreeyey, ruuxii uu xoreeyey abaalkaa weyn buu ku leeyahy. Maxaa ka dhalanaya? Dee hadduu ruuxaasi dad yeeshuu, guursaduu dad yeesho, dhaxalkiisii dadkaa kalaa leh, ninkani shaqo kuma yeelanayo ama naagtan ama labada kii xoreeyeyba. Laakiin haddaanu cid lahayn oo uu dhinto, isagaa dad ugu xigo, isagaa wixii dhexlayay waa casabu u noqonayay. Casaba rag iyo dumarba taas weeyan way kuba dhexlayeen. Bal arrinta baabkaa kuba sugan ee naadirka dumarkeen dee axraarta ah iyo dumarkaasi casabo ma noqdaan ee ahlulfarad bay noqdaan. Ahlulfarad wax go-an baa shareecadu ay siisay. Ma dhacdo de inay maalkii hadday iyagu la gaar noqotay la wada wareegaan, farad bay leeyihiin. Allaahuma cidda casabo dumarka ka waa casaba maca alkhayr, oo haddii uu nin dhinto oo wuxuu ka tegay hablo uu dhalay aan rag lahayn, hablo ay walaalayiinna way joogaan, dee markay kuwaasi hulusaynkoodii qaataan, hablahan kale walaalahood casabay noqdaan, casaba kuwaasaa noqda. Laakiin casabo tan ah guud ahaan iyagu ma noqdaan. Maxaa baabkan jira? Hadday haweeney nin xorayso ama ruux kaleba xorayso, ruuxaasna aanu ehel yeelan, wixii oo dhan haweeneydaasi way wada qaadanaysaa, iyadaa casabo noqonaysaa. Waa casaba binafsi tay dhahaan. Walaysa fi nisaa'i duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, raxabiyada saaxiibkii lahaayo dumarka kuma jirto mid casaba binafsiha dhammaantood ila alatii manat bicitqi raqaba, taa wax xoraysay un mooye. Arrinku kaaba wey. Marka xagga aan leenahay waa abaal weyna. Imika waladkii ka soo qaado, waa ruuxii waalidkii si kastuu sameeyo abaalkiisa ma celin karo, inna abaalkiisa uma gudi karo waalid wax kastuu sameeyo waalidkii. Suuro keliya shareecadu ka soo reebtay oo abaalkaa ku celin karo. Maxay suuradaasi tahay? Sida xadiidka inooguma yimi, hadduu arko waalidkii oo addoon ah uu soo iibsaday, kol hadduu iibsadayna dee uu xoroobayaayo, waalidnimo iyo addoonnimo meel ma gasho. Ruuxay addoonka ahaa la iibsanayey ayuu dee basharnimadiisi, binu aadamnimadiisii u soo celiyey, abaalkaasuu galay, abaalkii taasuu ku gudaa. Taasaa rasuulka Ilaahay yidhi ruuxna walad waalidkii uma abaal gudi karo isagoo dee helo un mooye, isagoo addoono oo Waayo waa abaal aan dee wax u dhigmaa jirin, markaas saa uu ku xoroobo, saa uu kuba xoroobo. Haddaba arrinkaas walahaasi waa wax uu ruuxani leeyay uun, lama iibin karo. Hadduu yidhaho welihii aan addoonkan ku lahaa hebel baan kaba iibinaya, ma soconayso. Sida nasab oo kale, nasab lama bedelo iyo cidna lama siin karo, taasaa baabku yahay. Xadaثna Maxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan wa Shucba, waa aimo waaweyn, Moxamed ibnu Bashaar, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Sufyaan iyo Shucba, jabal alxifd, iyo can Cabdillahi bni Dinaarin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa uu nahiyey can beyci lwalaa'i. Mana ansaxayo weeye, sina uma ansaxayo walaa in la iibiyo oo xidhiidhkaas catiiqa iyo muctiqa ka dhaxeeya ee dhaxalba keenaya, abaalkaasna ka dhashay, iibin la iibiyo oo ruuxii xataa lahaa uu cid kale kaba iibiyo, iyada taas. Wahibatii in cid la siiyo, idhaa hebel baan siiyey, iyadna ma bedelaysmo oo lama bedeli karo, si aan nasabba loo bedeli karahayn. Isaga kii addoonka ahaan jire la xoreeyeyna aayar intuu iska tago qolo kale welihiisii ma siin karo, dee kii kalena lama bedeli karo. Waxa weeye waa sida nasabkaoo kale, waa sabab nasabkaoo kale ah, nasabkana lama iibin karo, laysma siin karo, lama bedeli karo, taasoo kale weeye. Naha can bici lwalaa'i wahibati. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Dee waa xadiid Bukhaari iyo Muslim bay inoo wariyeen, taabiciga Cabdullaahi bnu Diinaarna lagaba wariyo dariiqiisaase. Laa nacrifu, ma garanayno, ila min xadiidi Cabdillahi bni Dinaarin can ibni Cumar. Waxa weeye dariiqa inta kale ha badbateen, laakiin marka dambe Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumar unbuu kusoo dambaynaya, dariiqaasumaanu kaba garanayna. Walcamalu, camalkuna, calaa hada alxadiidi, xadiidkan ayuu si inoo keenaya lagu camal uu yahay cinda ahlicilmi, ahlicilmigii guud ahaan. Bacdigood baa laga soo naqliyo la arka xadiidku aanu soo gaadhin, waxay de cid u dardaarmeen oo kale. Waqad rawaa, uu wariyey Yaxya bnu Sulaymin hada alxadiidi can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Sanadkan waxaan haynay Cabdullaahi bnu Diinaar inuu xadiidka warinayo ibnu Cumar. Dadkii faraha badnaayee uu kaba mid ahaa Naafic iyo Saalim iyo xadiidkan riwaayo kumay lahayn. Yaxya bnu Sulaymeynu hore kitaabka ugu soo maray, kutubta lixda ana ku wada sugan, ayaa xadiidka Cubaydullaahi bni Cumar ka wariyo. Waxaa laga dhigay xadiid Naafic can ibni Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidku waa kii uun ee waa sanadka annahu nahaa can bicil walaa'i wahibati, wa huwa wahamun, waa qalad taasi. Lafdiga waham qalad unbay la mid tahay wasanka iyo macnaaba, wasanka iyo macnaha kolkolbay dee waaba ii reebantay wahmun yidhaahaane, asalku waa wahima wahaman weeye, sa qalida qaladan oo kale. Waa arrinkaasi qalad in Naafic halkan la keeno. Yaa qaladkaasi ka dhacay? Wahima fiihi Yaxya bnu Sulaymin. Yaxya bnu Sulaym ninkaa la yidhaaho ayaa qaladkani kaba dhacay oo isagaa Naafic sheegay oo Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo ibnu Cumar Naafic u dhexaysiiyey. Dadkii kale hiqaada ahaa ee Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo kaba warinaya iyaguna waxay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Dinaarun bay sheegeen. Taas baa qalad. Yaxya ibnu Sulaymna xagga hoose idiin taala, waa nin reer Daa'ifa, Maka degay, waana nin saduuqe, laakiin xifdigiisaa xumaa. Xaafid Ibnu Xajar buu kaba soo naqliyey, Khasrajina inay qolooyin tawsiiqiyaan buu ka soo naqliyay. Ah, waa hadalkii uu Taqriib ku yidhi, laakiin Fatxulbaari mujalladka afraad meel kaba mida wuxuu ka cabiraa mukhtalafun fii tawhiiqi, waa la isku khilaafsan yahay xagga maiqa mise maaha, laakiin dhab ahaan buu leeyahay kalaamka jira ninkan lagaba sheegay waa markuu Cubaydullaahi ibni Cumar kaba warinayo, intaasun weeye. Waayo riwaayadiisaa kuma adka. Gees kalena Bukhaari iyo Muslim isagoo Cubaydullaahi ibni Cumar kaba warinaya wax kamay warin, ee waayo kutubta lixdaaba uu ku wada sugan yahay. Bal xagga sharaxa qolooyinkiina wada eegto halka ugu dambaysa Khasraji, idinkaan idinku dayn amba inoo sheego, wuxuu ka cabiray Khasraji: ixtaja bihi ca ama cayn walahu fii kha fardu xadiiin. Tafsiirkeedu muxuu noqonayaa talo? Ya waay kha ay saxbal aan sii bayaamihinu kale casharka si inoogu soco saa uu sheegay. Markan kutubta takhriij ama taraajimta la joogo, sida kuwan kutubtan lixdaa dhigta, markay raawi sheegayaanay leeyihiin Lixdooduba way isku raaceen aljamaaca, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayay soo ururiyaanoo ramsiga cayn bay u dhigtaan. Cayn wuxuu ka dhigan yahay kutubta lixda aba riwaayo uu ku wada leeyahay, laakiin muxuu raaciyey? Kha waa Bukhaari markaa ramsigiisii xadiid keliya ku leeyahay, bal xadiidkaasi mar labaadna uu soo noqdaa laba meeloode. Bukhaari xadiid keliya ku leeyahay, Muslimna waa xujaysaa, kuwa kalena uu ku wada sugan yahay. Taas baa macnaha ramsigu. Khusrajina waa kitaab Alkhulaaso la yidhaaho, 60 kitaab isagana taraajimtiisa waxa weeyaan lagu ururiyey. Bal markaa wahada asax markaa waqad rawaa Yaxya ibnu Sulaym buu ina yidhi waa waham. Waqad rawaa Cabdulwahaab Ithaqafiy wa Cabdullaahi bnu Numayrin wagayru waaxidin can Cubaydillahi bni Cumar. Eeg, waa siduu isaga qalad ugaba dhacayoo Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo qolooyin kaleba xadiidka way wariyeenoo Cubaydullaahi ibnu Cumar kan Yaxya kaba wariyey axaadiidiisana xujo kuma aha ayay ka wariyeenoo maxay yidhaaheen? Can Cabdillahi bni Dinaar can Naaficin may odhan. Marka xadiidka xadiid Naafic maya, waa xadiid Cabdillahi bni Dinaar, waana xadiid inoo saxiixa. Can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa hada kan baana asaxu min xadiidi Yaxya bni Sulaym Naafic soo ku soo daray, kan baa ka sixa badan. Baabu maa jaa fii karaahiyati beyci alxayawaani bilxayawaani nasi'atan. Beec baan ku jirnaa kollayna, dee kutub intii horean soo haynay waa ka yar adeeg buu ka adag yahay kolley. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii karaahiyati beyci alxayawaani, wax nool oo la iibiyo, bilxayawaani wax nool lagu iibiyo, nasi'atan, iyadoo arrintu ay amaah tahay. Maalan hal iyo hal baaba laysku iibiyey, ama dee waxa weeyaan taas neef adhi, laba neef oo adhiya, laba neef oo lo-ah, mid adigu ayaa laysku iibinayaa, laakiin mid ahaanba amaaha oo aan meeshii lagu kala qaadan. Xukunku muxuu noqonayaa? Waxaan ognahay ashyaada ribadu ka timaado, se imanka haddii laysku iibinayo dahab iyo dahab, ama fido iyo fido laysku iibinayo, ama bariis iyo bariis iyo raashinkii la cunayey, dee amaah ma galaan oo haddii laysku iibinayo waa in la kala qaato. Haddaba xayawaanka haddii laysku iibinayo nool, ma taasaa iyadna xukunkaasi miyuu jiraayo? Maxaa xukunku noqonaya? Karahana uu soo dhigtay, nahyi buu inoo soo wadaa, laakiin khilaafku waa wen yahay. Xadaanaa Maxamed ibn Lmuhana Abu Muusa wa Abu Muusa Alcanasi, lixda sheekhba Alcanasi baan u jeedaa, lixdan umuhaad kaleba sheekh buu u yahay. Xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Xamed ibni Salamata can Qataadata can Alxasani can Samurata ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa waa nahiyey can beyci lxayawaani bilxayawaani nasiyatan, xayawaan xayawaan lagu iibiyo ama ahaan loogu iibiyo. Maaha labaduba inay wada amaah yihiin, haddaa taas iyada cidna khilaaf kama keenayso. Labadan shayee la kala iibsanaya hadday labaduba ay amaah noqdaan, beyculkaali bilkaali nahyina lafdiga xadiidkaasuu ku yimi. Xadiidka haddii maqaal ku suganyana ijmaaca ummaddaa jirto, haddii laba shaksi ay waxay doonaanba ay kala iibsanayaan, kana wixii laysku iibsanaya ama la mid kastaaba dhinaciisa amaah bay noqotayoo wax markaa la kala qaadanayaa ma jirto, waa beec baadila, ma ansaxaya iyada kaasi. Hadday taa tahay khilaaf ma gelayo, laakiin hadday dhinac tahay amaahdu waatan arki doono. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cabaasin wa Jaabirin wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata, xadiidkaa Samura, xadiidun xasanu saxiix. Taas buu yihi. Kolley aimada qaarkood dee hadalkoodii waa inoo horeeyey oo ah Xasan Samura miyuu ka maqlay xadiidka caqiiqada? Waa la sugay. Axaadiid kale miyuu ka maqlay? Dee Cali bnu Madiine wada sugaa, kuwana way wada anfiyaane. Marka waxay ku xidhan tahay haddii samaacii la sugo, dee tadliiskii Xasanna meesha uu kaba baxo ayay taasi imanaysaa. Wasamaacu lxasani min Samurata saxiixun, saasaa Tirmidi yidhi. Haakada qaala Caliyu bnu Madiina wagayruh. Marka wuxu uhi: walcamalu calaa haada, camalku xadiidkan siduu keenaya ayuu yahay cinda akari ahlicilmi. Tan buu isagu ka dhigay akharu ahlicilmi, laakiin jumhuur culamaa way ka duwan yihiin taas, aimada qaar unbaa qabatan. Wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam gayrihim fii beyci lxayawaani bilxayawaani nasiyatan, xayawaan xayawaan haddii lagu iibiyo ama ahaan lagu iibiyo, oo nin baaba dee neef uu xooluu leeyu iibinaya, kii kale waabuu bixiyey, ka kale mar kaluu neefkii ama laba neefuu kaga iibsaday u keenaya, waa ama nasiicadu taas. Dee nahyigan baa jira, say dee dawaa'if culimmada ka midi ka tagaan, walow intooda badani aanay qowlkan ku tegin, hadalkan Tirmidina nadar ku sugan yahay. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriyi wa ahlilkuufati Wa bihi yaquulu Axmedu. Sufyaanu Thawriya reer Kuufa qowlkoodu waa kaas, Axmedna taasuu kuba qowlay. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen, bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim fii beyci lxayawaani bilxayawaani nasii'atan, way ruqseeyeen, wa huwa qowlu Shaaficiyi waasxaab. Bal adigu masaladu waxa weeyaanuun axaadiid kalena uu inoo keenayaa oo markaasaan qeybta kale arki doonaaye, masaladana sida raajixa markaa dambaan arki doonaaye. Waxa ay tahay waa wax nool neefba neef kale haddii lagu iibinayo ama wax ka badan. Halkan tafaadulkii lama diidin, oo haddii neef laba neef lagu iibiyo ama saddex neefoo dee uu dhigmayo sax bay noqonaysaa. Ee haddii ay labada dhinacba siday Shaaficiyo xadiidka ku fasireen amaahdu ay tahay, wax la kala qaadanaya meesha aanu jirin, waa beec baadila. Guud ahaanna waxaan leenahay deyn iyo deyn laysku iibiyo labadii dhinacba ay deyn noqoto, xagga sharciga waxaan saxa ma aha. Haddii laakiin jaanibun ay taho, wax waa joogaan waxna waa mar dambaa la kala qaadanaya, taas bay dawaa'if culimmada ka midi iyaguna ay ku tegeen nahyiga iyagoo xadiidkan eegaya, kuwo kalena axaadiid inoo socotay iyagoo eegaya, waana qowlka raajixa, waana qowlkay u badan yihiin. Waxay leeyihiin la mid maha waxyaalahan rabowiga ah, riba halkan kama timaado. Saa daraaddeed haddii midkood amaah galo, dee saxaabo kala duwanna waxyaalaha way sameeyeen, Bukhaari weliba jamaaco, dee adigu aqwaasha uu soo arooriyo ee isagoo weliba baab u dhigta iibintii lagu iibinaya xawaan nasii'a uba dhigtee, bal waxay leeyihiin waa jaa'is iyada taasi, waana kan Shaaficiya taa inoogaba soo naqliyey. Waxa u daliilina waa inoo soo socotaa. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bn Alxuraythi qaala xadaثna Cabdullahi bnu Numayrin can Alxajaaji wa huwa bnu Ardaat, marar kala duwan baan soo maray, can Abi Zubayri can Jaabirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: alxayawaanu waa wixii noolaa oo iibkiis ithnaani laba oo biwaaxidin mid lagu iibiyo, waa ay kala badan yihiinba, laa yasluxu nasii'an, haddaan markaa la kala qaadanayo amaah yihiin ma suubanayso, ma habboona ama taas. Walaa ba'sa bihi, laakiin dhibi kuma sugna haddii iyagoo neef laba lagu iibiyo. Bal waxaan aragnoo dee sharci aan kuba haynaa dadkii salafkii ahayd neef keliya afar lagu iibiyey bal markaasoo waa dee kolba neefka tayadiisa iyo sida kuwa kale yihiine. Haddii ay tahay yadan biyad wax la kala qaatay ba'si kuma sugnee, laakiin ama hadday tahay waa taa aynu soo maray, iyadii ma suubanayso. Bal xadiidkan wuxuu uhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, laakiin xagga hoose xasan baa ii taala. Xajaaj ibnu Ardaadna hadalka ku sugan waan soo aragno, kolley heerkaa ma gaadhsina xadiidku, ee bal wixii qaybta kale u daliilka waa kan. Baabu maa jaa fii shiraa'i lcabdi bilcabdayni, wixii kuba yimi fii shiraa'i lcabdi addoon la iibsado, bilcabdayni laba addoon lagu iibsado. Dee xayawaankunbay kaba mid yihin, wixii noolaabay kaba mid yihin, markaa neefoo laba neef laguba iibsado. Bal iyadoo ay waxa weeyaan dee axaadiid kale inooguba timi marka aan la bixinayn mar kale la kala qaadanayo, taas bal baabkaa wixii ku yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala jaa cabdun, addoon baa yimi, fabaayaca, rasuulka Ilaahay buu u yimi, Madiinuu ugu yimi, waaba muhaajir, dee marka hore addoonnimadiisa ma sheegin. Fabaayaca anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu kula mubaayacooday cala alhijrati, inuu soo hijrooday. Hijradii waan soo hijrooduu yidhi, dee waana ruuxa muslimka soona hijrooday, rasuulka Ilaahayna waa ka aqbalay. Dee ruuxa muslimkaa dee lamana ogasho waxa kaba dambeeye. Walaa yashcuru nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dareensanayn annahu cabdun, inuu addoon yahay. Fa jaءa sayiduhu, ninkii lahaa uu baaba yimi, yuriidu isagoo doonaya. Faqaal, dee malaha markii dambe isagina waa u qirtay inay hadalkiisoo keliya laguma siiyeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ninkani waa kan soo islaamay, waa kan soo hijrooday, wixii uu doonayay hijradaas ahaa rasuulka Ilaahay inuu ka celiyo yidhaaho orod ku noqo ninkii kuba dara, rasuulka Ilaahay taa uu nacay, isagiibuu wax kala siiyey oo san soo aragno laba kale uguba bedelay si isagana muraadkiisa ugu xasilo, waa hijradii iyo arrinkii. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam bicnii, iga iibi, kol hadduu saayay iga iibi buu yidhi. Fashtaraahu, wuxuu ku iibsaday rasuulka Ilaahay bicabdayni aswadayn, laba addoon oo madmadooba. Ama dee bal imaka halkan islaamkooda laynooma soo naqliyo kufrigooda midna, laba addoon buu waxa weeye ugu bedelay. Hadduu ninkaasi muslim ahaana dhib ma laha, dee iyaga nin gaala ayaanay ahayd inay gacantooda galaan, taasunbaa dee la mancin lahaaye. Kol hadduu muslim yahayna dhib ma laha, waa kan rasuulka Ilaahayba u yimi. Fashtaraahu, wuxuu ku iibsaday bicabdayn aswadayn. Maxalushaahidku intan weeye, addoonkii laba addoon baa lagu iibsaday, waana wixii noolaa, neef laba neef in lagu iibsadaa Dhib ma laha. Tani waxa weeye wixii way wada joogeenbe, hadday nasii'a yihiinna dee axaadiid kalean haynaayo keenaysa taasi inay bannaan tahay. Uma lam yubaayic, rasuulka Ilaahay lama mubaayo, beeca lamuu gelinba iyo ballan, axadan axad bacdu intii intaa ka dambeysay, xataa yasalow ilaa weydiiya cabdin, waa dadkii imanayey. Uu iska hubsanaya rasuulka Ilaahay intaanu baycada la gelin buu odhanaya, ma addoon baa tay mise xor baa tay? Ee ruuxii uu ogaado xornimadiisa ayuu baycada la gelayay. Qaala wuxuu uhi fi lbaabi can Anasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Anas warinayo, Muslim iyo ay wariyeenoo waaba dee maalintii Khaybar, Safiya bintu Xuyay inay sabyigii bay ka mid ahayd uma almu'miniin, Dixyatulkalbi ayay gacantiisa ama qismigiisa noqotay. Rasuulka Ilaahay toddoba ayuu kaga iibsaday iyadii oo toddoba ayuu lagaga soo bedelay. Dowana qoomkaasba sayidadoodii waa haweenaydii ama sayidadoodii, sayida aluulaa laba yidhaaho ayay ahaydbo. Rasuulkii Ilaahay ayaa toddoba, waa tan xadiidka uu tilmaamaya, Muslim baa wariyey, waana shaksi dee toddoba shaksi lagu iibiyey. Oo markaa waxaasi tafaadulku waa bannaanyey. Nasii'adana axaadiid kale inoo tilmaamaysa intooda badan. Nasii'ada halkan ba'si kama keena haddaanay nasii'adu labada dhinaca wada ahayn. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm annahu laa ba'sa, ba'si kuma sugna, bicabdin, waa beycu cabdin bicabdayni yadan biyad, waa xaal ay yihiin ku la kala qaatay markaasoo labadiiba ay joogaan. Wakhtalafuu fiihi, laakiin iskhilaafkoodu waxa weeye idaa kaana naasiyan, waxaan xayawaankii la iskuba iinaya haddii mid ahaani amaah tahay, hadday labaduba amaah noqdaan iyadna waa beec baadilaan nidhi ee waa kan midito. Taas baa khilaafkooda inoo horreeyey uu yahay. Baabu maa jaa ana alxindata bilxindati, bal umuurihii ribadiiyabaa inoo bilaabmi doona, sarifkii iyo wixii ku tacalluqsanaay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.